Salaamul saxib, soo dhawaada. Caawa meeshaa ku yaabaa fadhiga, kama istaagin, kama kicin. Saddex gool Barcelona iyo hal weliba otoreta ah. Lowlaa halkay dhan laheen ama saddex gool oo nadiifa ama 4-4 aa qarka u istaagnay. Weerar, weerar, weerar kaleeto, gool, rigooro, penalty ah, afaarihii beneta. War caawa Barcelona baarka ma aheenbo. Saaka waxaa ku hayaa, waa usoo laabanayaa Aston Villa. Aston Villa xitaa oo caawa looga fakaday qalqiil, waa usoo laabanayaa kulankii Barcelona. Waxaan leeyahay Hansi Flick ixtiraamu u hayaa, wanaagu u hayaa, Dortmund wuu qadarinayaa. Waxaan u ogaaba waa laga dhashay, waa loo labeeyey, own goal iska dhasheen, waa loo saddexeeyey. Lowlaa nag la siin lahayaa bisi ahaan laheede. Barca caawa, Barcadii caawa la arkay inay final gaarto, shaki oo weliba waxaa galay oo weliba weyn. Shaki xitaa caadi maahan, shaki waxaa galay oo aan caadi ahayn oo waadix ah. Haddiiba Barcelonadan la arkayo ay ka hor imaado Inter Milan oo madaxa daafaca ah, haddii hal isaan way daafacnayaanba. Maxaa yeele Dortmund ay caawa goolka dhali waayeen. Macadala haddii Inter soo baxdo oo kooxda ah laga dhasay Champions League dhan laba goola laga dhaliyey, had soo baxdaa marka loo baqaa. Barcadii caawa aragnay Barca maahan. War fiiri Soomaaliya, xulka Soomaaliya weliba under 17-ka aa celiyeen ninka caawa Barcelona laba ka dhashay xulka Soomaaliya waaye. Marka daafacyada waa daafacyada Soomaaliya waa wacenaa oo laba daafacyad ilmihii yarka ahaa oo u ciyaaraya xulka Soomaaliya maa u keenaa Barcelona. Haatan wuxuu sii marayaa 11 gool intuu sii Dortmund waaye. Hala wuxuu siiyey 10 gool uu siiyey Robert, wuxuu siiyey 10 gool uu siiyey asa Dortmund, wuxuu siiyey 11 gool. Rigooro waxaa laga dhashay waadixa. Caawa waa dhamaatay 22 kulan no lose intuu ku jiro Szczesny, way dhamaatay. Ugu dambeyn waxaa la dhahay shabaqaa taabanaya, waa kugu raaxaysanaya, waa lagaa badinayaa. Dortmundna waa kooxda ugu taageeraha madriga adag qaaradda Yurub oo dhan waayaba. Haddii mar lagu geysto garoonka Dortmund, haddii lagu geysto, mar lagu geystaba ya, haddii mar lagu geeyo hebelka, maxaa la dhahaa garoonka, muxuu magaciisa garoonka Dortmund? Waa ii gembiye, waa ii gembiye, waa soo qabanaya. Haddii mar lagu geysto bis waayaba. Saaleemiya baasho dhan la sheegaayo wax ka maqnaa ma lahayn. De Jong ciyaaraye, Lopeza ciyaaraye, Jama Jamala ciyaaraye, Raphinha ciyaaraye. Haye, fiiri, wax ka maqnaa Barca ma lahayn. Ha Barcelona caawa haddii lu dhaho yaa ka maqnaa, Koundé ciyaaraye. Haye, wax fiiri, wax ciyaaraye, Cubarsi ciyaaraye, haye, Araujo ciyaaraye. Saddex gool iyo gool, lowlaa goolka ay iska dhalan laheena Dortmund hubaal 4-4 ay gaarsiin lahayd. Barcelona caawa aragnay, hubaal waa loo baqayaa inay aadi karaan Champions League. Saaka waxaa ku hayay galabta, waxaa ku hayay Barca waxay tahay kooxda loogu cabsida badan yahay Champions League. Barca waxay maraysaa heerkii ay soo martay 2015, levelka ay ahayd ayay taagan tahay. Laakiin haatan waxaa uu leeyahaba Barcelona saan may u jilicsan tahay, saan may u fududahay in gool laga dhasho, loo labeeyo, on gool micnaha aad ka dhalino, hadda loo saddexeeyo. Maxaa yeelay cid ku jiifta ma lahan. Barca aa laga dhalinayaa saddex gool. Mucjidii caawa aragnay, habeen dambe ma arki karnaa? Habeen dambe ma arki karnaa waxyaabahan ku cabsiinaayo, qiican loo daaraayo, waadi la shidaayo? Ma arki doonaa? Maxaa yeelay haddii tan la arkaba afar gool, haddii saddex gool la keenay oo xitaa own goal ka dhasheena may. Hansi wuxuu u baahan yahay akhris aada weyn inuu ku sameeyo Barcelona. Maxaa ciyaartooydii waaye, wax ka maqnaa Barcelona way soo dhammaatay. Waxaa ku goolka waxaa ku jiro Systemyaa ku jiro, ciyaaryahan laki waaye, way dhamaatay. Kulankii PSG iyo Aston Villa, horta Villa way ka dhabeysay. Comeback-gaa sameynaynaa, waa badinaynaa, way ka dhabeeyeen. 4-5 waa isna 4-5 ay ku dhamaatay. Maxaa yeelay, yaa filaa caaw? Yaa filaayay? Ma la filaynin. Qof fiiri, waaba la aaminsanaaba, waa micnaha waa dhigi kara xataa Barcelona, xataa waa dhigi kartaa, waxaa loo celin karaa bareejo, laakiin qof aaminsaneed ma lahayn Barca laga badinayaa, saddex looga badinayaa, PSG aa laga badinayaa, saddex aa looga badinayaa. Qof aaminsanaa ma lahayn. Dhammaan waxa alla wixii taageero kubadda cagta ah, ama mucaarad ha ahaado ama ha ahaado muxaafad, qof ku jiifta ma lahan ama ku seexanaya xala ma lahan. Barca la qabanayaa, aa saddex looga badinayaa, PSG aa la qabanayaa, aa saddex looga badinayaa, looguma seexan. Tan waxay samaynaysaa marka in habeen dambe cabsi la arko, cabsi cabsi caadiya ka hor ciyaarta la arkaba, ilaa beri iyo walwal iyo walbahaar iyo cabsi cabsi ay imaadaba. Waxaan arkoonaa hubaal xaqiiqa ka hadlayaa, ma dhaarinayo, dhaarta fiicno, laakiin caawa wixii la arkay waxay ahaayeen wax ku cusub systemada Champions League. PSG aa la garaacayaa, aa Villa garaacayso, waa ka dhabeeyeen. Kanba fiiri, wax yar bas wax yar, xitaa Aston Villa goolo iska cunaayeen, goolal waadixa ay iska cunaayeen. Xitaa waxaa laga dhextaa goolal micnaha la qaban karo, barbartaa qaban karo. Marka caawa waxay iftiimiyeen labada kulanba in cayaar oo saan ah saan loo kala gedi karo. Haye, Rashford afar gool sii marooyaa, Marcus Rashford arbaca sii maraayo Champions League. Cusmaan wuu raaxaysanayaa, sisa fiican uu ku jiraa, waa li waaye, bannaankuu yaallaa. Laakiin caawa wuxuu la laabanaa guuldaro, inkastoo ay soo baxeen labada kooxoodba. Barca banaanka imaaday, PSG banaanka imaaday, laakiin waxaa calaama su'aal fuushay labada kooxoodba. Labada kooxood waxaa fuushay caawa calaama su'aal aan caadi ahayn. Maxay mala aaminsanayn? Ma lagu seexanaynin? Waxaa ku hayaa Hansi Flick ixtiraamkan, qadarintan, wanaagga uu hayo asagaa Jarmal ah, kooxdaana Jarmal waaye, arbacu ka soo kiciyey ama u naxariisanooyaa? Mayaa dhahabo, naxariis maahan, waa ka imaanaynaa, waa dilaynaa, waa qabanaynaa, waa ka dhalinaynaa, waa ka dhabeeyeena. Ha haddii mar Dortmundna waxay leedahay taageerayaasha ugu xamaasadda badan kubadda cagta, B4B al dhahaa. Haddee mar kacaan waa kaceenba. Ha haddee mar kacaan way kaceen, laakiin qof ku seexda ma lahan, qof maanta aaminsanaa ma lahayn Dortmund aa waxaa garaacayso Barcelona, xitaa ku garaacayso saddex gool, PSG aa la qabanayaa oo xitaa laba la hormartay aa saddex loogu bedelayaa. May maxay ku dhamaatay? 4-5, shan ee la imaaday. Maxay saddex dhaliyeen kulankii horeeto? Kulankan laba ugu dar, kuwaan gooli soo dhasheen saddex ugu dar, 4-5. Hal gool bis aa dhinaa. Xitaa Barca aa waxaa dhinaa hal gool keliya, koos arbacay kusoo badiyeen, 3-1 looga badiyey. Lowlaa goolka si lahayana bisi ahaan lahaydba. Marka caawa waxaan leenahay 2-1 caawa iyo kow una amriyo xanaaqsanba oo caroonayaba. Waay aa ogala bareejada, waay aa micnaha aa uga badiyey bis saddex laba, maxaa uga badiyey? Arbac maxaa uga badin waayaba? Ayaga saddex ma iga badin oo haa, ani ina arbac uga badiyay ahaydba. Xanaaq dhulkuu jiifinayaaba, wasgaraacaya, way u gaartay. Maxaa yeelay way fiiri, Aston Villa way aaminsaneed inay sameynaya comeback, laakiin waxaa lagu gaaday zah Xakiimi, zah cunugii awtareega Nuno Mendes ag buu siiyeen. Laakiin waa laga fiicnaa caawa PSG, waa laga booni fiicnaa, waa laga weerar fiicnaa. Qadhaxa jaa la dhigay ciyaalkii qadka dhex ciyaara caawa PSG waa la qabtaba, ayagan oo alageliyaba. Allah maxaa haysiin baar lacaga tarqimi taraq rag baar lacaga labaa leeyaano, laba saddex laabo, laba keene saddex qaado. Maxaa keenayso? Micnaha anytime in cayaaraha ay ka imaan karaan isbeddel aada u weyn. Wax kale ma ahan, Wax.